Guusha nolosha waa in aad xor ahaataa, sidii shimbirtaas buubeyso, meeshay rataana aadaa, risiqeedana Allah ku xiran yahay camal. In aad noloshaada ahaataa ayaa la rabaa, inaad xor ahaataa. Waxa ugu weyn aad ka xoroobeysina waa naftaada iyo shaydaan ayaad ka xoroobeysaa iyo dadba, waxaana u dhiibaysaa Allah iyo malaa'igtiisa. Kusoo dhawaada channelkeeni ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda oo ay Ismahaan idiin daadihinaysay. Mar kale, xikmaddeena maanta waa in aad ahaataa qof madax bannaan oo aan madaxa laga haysan oo aan meel laga maamulin ka ahayn Allah iyo malaa'igtiisa. Waxa wanaagsanna qaataa, waxa xunna ka cararaa. Xisbiga Allahna ku jira, xisbiga shaydaankana ka fog. Ku xirnow Allah, ahow qof madax bannaan oo maskaxdiisa marka naftaada iyo shaydaan iyo dadkaba aad ka xorowdid oo isku dhibtid Allah, ayaad garan kartaa xoriyadda aad leedahay. Ilaahay xoriyadda ugna siiyeyna ruux binu aadan inuu kaa qaadi karin. Maskaxdaada in aad ahaataa qof ka madax bannaan fikradaha ay dadka wadaan iyo waxyaabaha ku salaysan shaydaanka ee dadka lagu kala qayqaybiyo, qabiilaysiga, xiqdiga, xasadka, xumaanta, waxyaabahaas oo dhan nafteena iyo shaydaan ayay ka ahaadeen. Marka haddaadan ka xoroobin naftaada, iyada ayaa adiga isku maysanaysid. Shaydaanna marka adiga isku kaa gumeeyo, uu ku dhibaateeyo, wuxuu ku kor saarayaa asagane, wuu kugu darayaa, naftaadii ayuu ku duleynayaa. Shaydaankana waa u duloobeysaa. Naftaada waxay rabta unbaad raacaysaa. Marka naftaada waxay rabtaa haddaa raacaysa, micnaheeda waxay tahay shaydaan ayaad caabudaa. Marka aan ka xorowno nafteena iyo shaydaan si aan u qabsano xariga Allah iyo malaa'igtiisa, aana u guuleysanaa adduunya iyo aakhiro. Marka alahaas ayaa inoo balana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.